Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warka habeenimo ee Codka Gobolada Dhexe. Qodobada warkaad ku maqli doontaan hadduu eebba raalle ka noqdana waxaa ka mid a taliyo ku-xigeenka booliska Soomaaliya oo kulan Cadaado kula qaatay saraakiisha booliska Galmudug. Ururka Jaamacadda Carabta oo baaq u diray Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhageysatay dacwad ay u gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado oo aragtiyadooda ka dhibtay saameynta ayaxa uu ku yeeshay deegaanada Galmudug. Booliska Somaliland oo ku eedeeyey rabshado maanta ka dhacay magaalada Hargeysa xisbiga Wadani. Wasiirka amniga Puntland iyo wafdi la socda oo lagu rasaasiyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Tababar ku saabsan habka sharci qorista iyo kaydinta shuruucda dalka oo lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la xisaabtamay qaar ka mid ah wasaaradihiisa.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale wacan, waa habeenimo Isniin ay sii baxaysa, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18 Nofembar 2019-ka. Qodobada aad soo maqasheen oo faahfaahsanna waxaa idinla diyaara Saadaq Cabdishadana Saadaq Laki.
Mahadsanid Caaisha Axmed Roble. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka boliiska Soomaaliya ayaa maanta Cadaado kulan kula qaatay saraakiisha boliiska Galmudug, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Maxamuud Aadan.
Halkan waa saldhigga booliiska magaalada Cadaado, waxaana maanta lagu soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guute Cismaan Cabdulaahi Maxamed, iyadoona duleedka magaalada ay ku soo dhoweeyeen taliyaha saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa saldhigga booliiska magaalada Cadaado. Soo dhoweynta taliyaha ayaa waxaa sidoo kaleeto ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay ka mid yihiin xildhibaanno iyo sidoo kale maamulka degmada. Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan oo ah taliyaha ciidamada booliiska Galmudug ayaa ugu horrayn saldhigga ku soo dhoweeyey taliyaha, wuxuuna sheegay in ciidamada ay u diyaarsan yihiin soo dhoweyntiisa.
Halkaan ku soo dhowaynaynaa saldhigga degmada Cadaado taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif, oo u socda kormeer howleed oo uu ku kormeerayo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug sida ay u howlgalaan. Ciidankuna diyaar buu u yahay shaqo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in ciidamada booliiska looga baahan yahay inay markasta ka shaqeeyaan amniga bulshada, islamarkaasina dowladda dhinaceeda ay kontarool ku samaysay ciidamada iyo qaabka ay u shaqeeyaan.
Saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada, bahda saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudana taliye, ku soo dhowow. Halkaani waa saldhiggii degmada Cadaado. Ciidankan aad u jeedo hadda hortaada fadhiya waa ciidanka shaqeeya ee deegaankan ka shaqeeya, dhibaatooyin fara badanna ku soo safray xilli aan waxba la qaadan oo fara badan oo dowladdu aysan wax xuquuqa ku lahayn ku soo safray, laakiin maanta meel fiican jooga. Meeshan hadda arkaydo hadda dhex taaganna waa saldhigga hadda maanta lagu shaqeeyo. Intuu leegyahana waad arkaysa yaraantiisa. Dhul weyn ayaan diyaarinay oo ay ogyihiin taliyaalka Galmudug oo degmadu diyaarisay, oo aan rabna in loo dhiso oo saldhig laga dhiso. Meeshaana kuma filna meel, kumana habboona, laanay noqon kartaa. Marka wax dhibaatooyinka jiray ka mid tahay ciidankan arkayda oo intaa la egi wax gaadiid ay ku shaqeeyaan ma haystaan. Hal gaari ayaa jiri jiray, gaarigiina wuu hallaabay.
Sarreeye guuta Cismaan Cabdulaahi Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa sheegay in socdaalkiisu uu ku salaysan yahay kuurgalka qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan u socdaa ciidanka biliiska Galmudug shaqeeya inaan ogaano sida uu u shaqeeyo oo bulshada oola shaqeeyo. Sababaha hadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo meesha nugu yimaadeen warkiina keliya ma waa ka duwan yahay ciidamada kaleeto. Wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, wuxuu ilaaliyaa muwaadinka hantidiisa iyo naftiisa.
Wuxuu dhex galaa adeega bulshadu si fiican u fuliya. Intaas haddii laga waayo boliiska, boliis ma aha, wax kale waa.
Taliyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Cadaado wuxuu u kuurgeli doonaa hannaanka ay u shaqeeyaan ciidamada iyo sidoo kale goobaha ay ku shaqeeyaan.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa bogaadiyey heshiiska ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyana Raayda Cali Ciise.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo ku saabsanaa soo celinta xiriirka labada dal. Qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Jaamacadda Carabta ayaa lagu yidhi: xoghaynta ururka jaamacadda ayaa ammaanay doorka hogaamineed ay ka ciyaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta sidii loo gaari lahaa heshiiskan iyo tallaabooyinka labada dhinac ay ka fuliyaan labada dal ee dariska ah. Dhinaca kale, dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee bahwadaagta la ah Soomaaliya sida AMISOM, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Italy, Sweden, Turkiga, Uganda, UNISOM iyo Mareykanka ayaa dhankooda soo dhaweeyay heshiiskii ay madaxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ku gaareen caasimada dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in la hirgelin doono qodobadii ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, kuwaasi oo sii xoojinaya xiriirka labada dal.
Maxkamadda sare ee dalkana maanta waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwad uu gudbiyey dhowaantan xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee dalka. Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan maxkamadda sare ee dalka, waxaa maanta ka bilaabatay dhegaysiga dacwadda ay maxkamadda sare u gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwadda ayaa xisbiga Himilo Qaran waxa ay ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka, kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo, walow markii dambe la fasaxay. Goobta dacwadda lagu qaadayey ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, xubno ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo dacwadda ay ka taallo iyo xubno ka socda xisbiga Himilo Qaran. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe oo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Nooca dacwadda ka labaadna ahaa inaanu jirin qaraar maamul oo kama dambays ah oo saamayn toosa ku leh dacwoodayaasha, iyo ka saddexaadna uu ahaa in qareen Jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed oo aanu awood u lahayn inuu ka doodo maxkamadda horteeda. Showrkaa kadib maxkamaddu waxa ay go'aansatay labada qodob ee hore dacwaddan inay tahay dacwad maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo, waxayna go'aamisay in loo gudbo duluuca dacwadda. Marka qaraarka hortaagaasi uu soo jeediyey gariiqaanka guud maxkamaddu waa diiday. Is-hortaagga labaad ee ah inuu yahay Jimcaale shaqaale dowladeed, isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayroolka dowladda, maxkamaddu waxay go'aamisay in Jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwaddan, islamarkaana dacwoodayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaaladda gaarka ah ay ka haystaan dacwoodayaasha. Marka waxaynu u gudbaynaa dulucda dacwadda. Jimcaalena dacwaddan waa ka baxaya. Waa mahadsanti. Jimcaale waa maxkamad, Jimcaale maxkamadda go'aankaa waa gaadhay. Jimcaale, adigu maadaama ood ka baxday qareennadii, hawshaas waxay u taallaa qareennada kale inay ka hadlaan. Marka waa mahadsantahay.
Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay inay noo ogolaatay inaan u gudubno dulucda dacwada. Maxkamadda sharafta le ayadoo mahadsan, maadaama doodeenii koowaad ay ku dheeraatay is-hortaaggii aan ay soo gudbiyeen dhinaca kaleeta iyo ka jawaabidoodii, qareen kamida qareennada nala shaqaynayana ay ka joojisay dacwada, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna siiso wakti kale oo ay dacwadda dib noogu dhigto si aan xuquuqda dadka aan matalno ee maxkamadda horteeda aan ku matalayno noona soo wakiisho dacwadan aan u difaacno si hufnaan ku jirto.
Si waafaqsan qodobka 59 xeerka madaniga Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay dacwadan dib noogu dhigto si aan dulucda ugu soo diyaar garowno wakti kale hadday maxkamaddu naga ogolaato. Mahadsantahay maxkamadda sharafta leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharaftu way mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan codsiga saaxiibkay, maadaama waxa la difaaca ay yihiin xuquuq oo dad xaqood la difaacayo, qareenkii saaxiibkayna laga joojiyey, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in si aan u difaacno si hufan oo maaragtay ku jirto hufnaan in maxkamaddu jaanis ayna siiso si aan uga soo tashanno inaan soo buuxino booskiisii in aan sii wadno dacwada. Maxkamadda sharafta way mahadsantahay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Annaga waxba kama qabno in dulucda la galo. Haddii ay maxkamaddu aragto inay mataqaanaa qareenadu waxay soo jeediyeen ay mataqaanaa taas laftigeeda, annagu waxba kama qabno in dacwadda ay qareenadu soo dhammaystirtaan si loo gaaro cadaalad. Marka waa haddii dacwadda la wadana waa wadaynaa, hadday maxkamaddu aragto in la joojiyo oo dib loogu dhiganayo waxba kama qabno.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhinacyadu. Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwoodaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwoodayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmooda inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.
Taliska booliiska Somalilandna waxa uu ku eedeeyey rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa xisbiga Wadani oo ka mid ah xisaabta siyaasadeeda ka jirta deegaanada Somaliland. Caaisho Axmed Rooble ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay war ka soo saareen rabshadihii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan, ayaa sheegay in gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno uu watay ay si awooda ugu jireen ciidamo ka tirsan booliska oo ku sugnaa xarunta xisbiga, islamarkaana askari ilaaladiisa ka mid ahaa uu toogtay taliyaha ciidamada ku sugan aagga bari ee xarunta xisbiga Wadani. Waxa uu sheegay in sidoo kale la dhaawacay askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, ha yeeshee aysan marnaba ogolaan doonin in fowdo iyo banaanbaxyo laga fuliyo gudaha Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay taliyaha ciidamada booliska Somaliland in wixii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa uu mas-uul ka yahay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Shalayto 17-kii bisha Noofembar 2019-ka, guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Somaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaaraa. Taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara, maadaama aanu nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayey oo laga dhaadhicinaya sharci daraa jirta, marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay, waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay, dadka waanu la hadalnay. Waxaanu ku nidhi ummaddu yay isu imanin, annagoo mas-uuliyadda nabadgelyadu ayna farayso. Waxaa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno, waxaa la isugu iman karaa qurina ay tahay mudaharaad marka la samaynayo ama ummadi abaabul samaynayso in sharci, ummad baynu nahay qarana, in sharci loo soo samaysto. Tii saaka markuu ay tahay 8:30, guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahdeen ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedha gacmaha qabsaday ayuu isagoo mudaharaadkii bilaabay.
Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen, ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay, askartiiba jiiday.
Qaar ka mid a shacabka Cadaado ayaa ka hadlay saameynta uu reebay ayaxa oo ku dhuftay deegaano ka tirsan Galmudug. Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa inoo haya.
Daahir Maxamed Cabdulle oo loo yaqaan Daharshiisha, agaasimaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, oo arrimahaasi baryihii u dambeeyey la tacaalayay, kana mid ahaa dad miyiga kula dagaalamayay ayaxa iyo xaalufinta uu ku hayo dhirta Alle soo baxshay, ayaan maanta ku kulannay gudaha magaalada Cadaado. Waxa uuna iiga warbixiyey ayaxaasi iyo saamaynta ba'an ee uu deegaanka ku yeeshay. Daahir oo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Haddaan wax yar sharaxaad ka bixiyo qaabka ay uga hortageen dad mutadawiciina oo degan deegaanka Miirshecle iyo Miiro Qalaf, dadkaasu aad iyo aaday geedkaas kaga xil saareen. Muddo dhowr iyo toban beri ay la dagaalamayeen bahasha la yidhaha koronkorada, khaasatan weliba markaan kusii daro reexinjilab ku dhowdan un maaragtay qaybe ka qaateen. Dadkaasu waxay sameeyeen wax weynay sameeyeen. Waxay ku soo qaateen biyo baabuur la yidhaha dhikilooyin oo ilaa haamo shan fuusto qaada. Waxay soo qaateen kartoomo daawa oo ay lacagtooda ka bixiyeen. Waxay sameeyeen fuustooyin ay ku shubeen. Fuustooyinka markay ku shubeen, adiga shan nin, lix nin, toddoba nina baaldiyaal kala degtay, baalla garaafooyin ay qaateen. Bahalku wuxuu sameeyaa laba waqti oo aruuraa, waqtiga subaxdiiya iyo waqtiga galabtiiya, labadaa jeeroo aruuraha. Marka dhexe oo waqtiga dambe oo maalintii wuu socdaa, waqtiga dhexe oo maalintii wuu socdaa. Marka waxay sameeyeen, markuu aruuro ayay waxay kala gelayaan dhinacyaday kala gelayaan, geedaha hoostooda u rushaynayaan, asagay rushaynayaan. Wuxuu iskugu imaanayaa intaasuu ku iskugu imaanaya, marka halkaas ku baaba'ayaa. Sidaas maaragtay qayb weyn ay uga de wuxuuna wax laga qaban karo Ilaahay inuu wax ka qabta maahana ma ahan. Waa wax aad u tiro badan, waa wax qofkii arkay maahana qof kale aan waxba looga sheegi karin. Waxaa laga yaabaa meel labadaada tilaabo hoos, labadaada lugood dhexdooda hal tilaabo haddaad qaaddo inay ka soo baxayso waxaan milyan aan ka yarayn, milyan naf waxaan ka yarayn inay ka soo baxdo. Marka dadkaas saasay kula dagaalameen, aad iyo aaday wax uga qabteen. Idinku waad dareemi kartaan Bangeelle iyo Miiro Qalaf iyo Miirjicley inta u dhaxaysa iyo weliba Xinjilab qayb raacsan, dadkaasu aad iyo aaday maaragta ay wax uga qabteen. Haddana markaani ugu dambaysay way ku jireen hawshooda. Waxaan ka soo tegay shala subax, dhowr beri waa kala qayb qaatay. Bahalka sidaas wax looga qaban karaa haan yaroo garabka la surto iyo wax yaroo lagu buufiyo iyo wax inta maalin wax laga qabto maalinta kale la iskaga daayo iyo wax looga qaban kara maahan bahalkan.
Markana Puntland, wasiirka amniga maamulka Puntland iyo wafdi la socday ayaa lagu rasaaseeyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya rasaas lagu furay gawaari uu la socday wasiirka amniga dowlad goboleedka maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan xilli uu marayay deegaanka Carmo ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland ay gaar ahaan kuwa dhowaan gadoodka sameeyey ay rasaas ku fureen gaadiidku watay wasiirka amniga maamulka Puntland, waxaana jira khasaare ka dhashay israsaaseyntaasi. Ciidamada rasaasiyey wasiirka amniga maamulkaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii dhowaantan Boosaaso sida xoogga ah ku galay, islamarkaasna ay ka amar qaataan sargaal lagu magacaabo Ciise Yulux. Odayaasha dhaqanka deegaanka Carmo oo uu horkacayay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa la sheegay inay kala dhex galeen ciidamada wada dagaalamay, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid caadiya. Lama oga waxa keenay iskahorimaadka dhex maray ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo ilaalada wasiirka amniga maamulkaasi, waxaana ciidamada ku sugan Carmo ay dhowaantan la wareegeen magaalada Boosaaso goobo muhiim ah uu ka mid yahay mid ka mid a baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna waxa uu la xisaabtamay qaar ka mid ah hay-adihiisa, gaar ahaan ah golaha wasiirada maamulkaasi. Waatan mar kale Caaisha Axmed Rooble oo faahfaahinta warkaasi anbaqaada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ka dhageystay warbixinta waxqabadka wasaaradda ee sanadan 2019-ka. Warbixinta sanadlaha oo dhammaan wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland kusoo bandhigeen waxqabadkood ayaa maanta lagu bilaabay wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta, taasi oo ay kusoo bandhigeen wixii u qabsoomay sanadkan iyo caqabadaha jira ee loo baahan yahay in la xaliyo si loo hubiyo adeegyada dowladda bulshada sidii loogu talagalay inay u gaarayaan iyo in kale. Wasaaradda ayaa ka warbixisay sida ay u dadejisay adeegyada loo wakiishay ilaa degmo iyo deegaan.
Shaqaale ahaan, mudane madaxweyne, waxaan leenahay waxaa wasaaradda jooga saddex qaybood oo shaqaale ah. Qaybta ugu horeysa oo dowlad goboleedka Jubbaland ay siiso mushaarka oo ilaa gaaray 8 qof. Waxaa kaloo jiro, mudane madaxweyne, qayb ay UNDP ay siiso oo la taliyaal ay ku jiraan oo inta badan soo kordhay intuu wasiir Abu Yuusuf noo imaaday iyo wasiirkii Aadam Awxirsi. Waxaa kaloo iyadana jira mashruuca xalinta khilaafaadka ee gardhaqameedka. Wasaaradda waxay soo kordhisay laba xafiis, xafiis Kismaayo ka furan iyo xafiis Garbahaarey ka furan. Dhammaan intaa waxaa jira odayaal, culummo iyo in yaroo haween ah oo ayakana ka qayb qaato xalinta khilaafaadka oo bulshada. Waxaan aragnay daatadii hadda aan qaadnay sanadkan oo sanadkan keliya 64 case ayay xaliyeen. Inta badan caseskaasi culays weyn waxay saari lahayn maxkamadaha, inkastoo kiisas yar iska yihiin. Wixii madani ah ayay xaliyaan, laakiin wixii ciqaab ah waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha. Muhiimadda oo qorshaha 2020 iyadana waxaa noogu jiro gaarsiinta garsoorka degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo noogu jira kordhinta shaqaalaha. Wasaaradda way shaqaale way joogaan ilaa 29, laakiin waaxyo badan baa hadda naga dhiman oo ayaga u baahan in wax badan.
Guud ahaan inaas ayaan jecelahay saaxiibayaal inaan kusoo gabagabay warkii oo aad ka maqlayseen codka gobolada dhexe Cadaado. Bahdii warka soo saartay iyo sidoo kale Caaisha Axmed Rooble iyo anigoo Saadiq Laki oo si wada jira in kula socodsiinayna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.